Shirkadda Asli Maydi oo hata keliya ay dhufisa xabkaha kala duwan ee beeraha buurta Sanaag ee Somaliland ayaa shixnad 400 oo tan ah saaka ka dhoofisay dekeda Berbera. Saddex agaasime oo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaana ka hadlay suuqan cusub ee waxdhoofinta ah ee dalka kusoo kordhay, iyaga oo ku tilmaamay shirkadda Asli Maydi mid si weyn uga faa'iidaysatay kheyraadkii dabiiciga ahaa ee Somaliland.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Shabeele, waxaana agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska. Waxaanu la kulannay beeye ka dhoofaysa oo ah 400 oo tan oo beeye ah, waxaana iskale Asli Maydi. Waa shirkad shaqadeedu habaysan tahay oo nidaam leh, wax aan turxaan lahayn, wax aan dhibaato aan lahayn, waxeedu xalaal u yahay oo si fiican aan ugu talagalay inay u dhoofayso.
Waa Ibraahim Cali Axmed, agaasimaha dabagalka iyo baadhista ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo beeyada. Waxaan ku guda jirnay maalmahanba kormeer shaqo oo ku saabsan inaanu xog ka helno dhammaan xafiisyada iyo hay-adan aan mas-uulka ka nahay shaqooyinka ay ka qabato gobolada dalka iyo laamaha. Sidaa darteed maanta waxaan ku joognaa kormeer shaqo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, taasoo aan ujeedadan u nimaatay inaanu ku wargalno ama aan wax ka ogaano habka shaqo iyo transparentka shaqo, accountabilityga shaqo. Runtiina waxaa nooga baxday intaan halka joognay shaqo wanaagsan.
Waxaanu ka nimi gobolka Togdheer, waxaanu soo qadnay beeyadan oo ay leedahay shirkadda Asli Maydi. Markii hore tusaale ahaan Burco markaanu tagno aan wax geyno faarqona kaga soo noqon jir, hase haatee laakiin imika shaqa ka socoto waxaanu keennaa fooxano shirkadda Asli Maydi ay keentay. Waa Ilaahay mahadii.
Dekedeennu had iyo jeer waxay caan ku ahayd import ayay caan ku ahayd, import ee saaka export baa taagan. Beeyadii dalka oo khayraadkii dhulka ah oo dhulkeena ka soo baxay ayaa saaka taagan. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahdiyo. Markaa gaadiidku camal buu hayaa, xarakaadku waxa weeyaan dhinac walba uu ka soconayaa. Baabuurtu way soo baxaysaa waanay gelaysaa, iyadoo raran iyo iyadoo faaruq labadaba.
Halkan waxaa ka dhoofaya ama aad haddii labeeda ka leeyahay aad alaabtan aad aragtaan ee ah beeyada ee ay dhoofiso shirkadda leedo Asli Maydi. Waxa weeyaan waxaa halkan ka dhoofaya iminka 25 gaadhi oo beer gaadhi wuxuu sidaa 500,000 oo kiilo. Dadminis waxa weeyaan 25 konteynar in ka badan ayaa la rarayaa. Waxa weeyaan waa hantidii uu dalku lahaa, dalkuna wuxuu wax ku noqdaa export ee import waxba kuma noqdo.
Mid ka mid ah madaxda shirkadda Asli Maydi ayaa isna ku dhiirigeliyey ganacsada Somaliland in ay ka shaqeeyaan waxdhoofinta, waxaanu intaa ku daray in shixnadan 400 ee tan ahi oo ah udugii buuraha Somaliland ay tegi doonto qaaradaha Yurub iyo Maraykanka.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay shirkadda Asli Maydi sida wanaagsan ee ay noola shaqayso. Iyadaa line minister noo ah, iyadaan hoos tagnaa ganacsatada oo dhan, iyadaa ka wakiila, qaas ahaan waaxda xabkaha iyo faleenka oo ila taagan yahay agaasimaheedii Shabeelle. Sida wanaagsan ee ay u dhiiri gelinayaan dadku in ay exportka ka soo baxa dalka ay xoog u dhoofiyaan. Saaka waxaanu dhoofinay 400 tan oo beeyaa iyo malmal isugu jira, waxaanay ka soo galeen midhaheedii Somaliland. Lacagta ka soo baxdaana waxay ku soo noqonaysaa Somaliland. Markaa ganacsatada waxaanu leenahay muxuun yaynaan keenina, waxaan dhoofinno oo dunida aynu wax ku darsanno.
Beeyadan amase faleenkan dalka oo maanta halkan ay shirkaddaas Maydi oo aan uga ahay wakiil magaaladan Berbera aanu ka rarino 25 gaadhi oo runtii gawaarida waaweyn 24-ka tana. Runtii waxaanu leenahay insha Allahu tacaala dekeduna suucan bay noola shaqaysay, suucan bay u guurtay, anfaacigeeduna malahayga dee dadka uu soo gaadho wuu arkaa. Annaguna runtii waxaanu jecel lahay in dee aanu dalkana wax u qabanno, dadkuna nala shaqeeyaan. Runtii baacimusa ku dhanna waa soo dhaweynaynaa, shaqa badan baa laga helay, gawaadhidii baa ka heshay, haddii alabeedanka dilay xamaalkii baa ka helay, dalkii baanu wax u qabannay. Runtii cusbitaallaanu dhisnay, hudheellaanu dhisnay, waxtar muuqdaanu ka qabannay, biyihii baanu dhaaminay. Cid kastoo jecelsan itaalkayaga waanu runtii waanu berber taagannahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.